Habeenkii koowaad aan arko, wallaahi waa naxay, gadaal ugu isticmaalay, aada u naxay.
Waan idin salaamay akhyaarta ku taxan channelka Kaaha Nolosha dunida dacladeeda meel walbo aad ka joogtaan. Dunidan hore waxaa jirta mahmaah ahayd: "Nin adduunyo joogow, maxaa aragtay kuu laaban?" Sidaa maalin walba wax yaab la u arkeyni waxaan ka baqayaa amaba ay ila tahayba in mar dambe ay noqon doonto in wax aad ka naxdo ama ka yaabto ay iska yaraan doonaanbo. Sidaan u wareegayay waxaan ku arkay baraha bulshada Soomaalida gabar iyo hooyadeed wareysi laga qaaday, oo runtii wareysi la yaab iyo amakaag igu noqday ah, kaas oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo 16 jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay la hadashay qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan gudaha Soomaaliya. Wareysiga wuxuu ku saabsanaa gabadha tacadi ay sheegtay muddo fog in lagu hayay. Qofka gabadha ay ka ashtakoonayso oo ay ka tabanayso ma ahan qof qariib ah, qof ma ahan haddaad hor u maqli jirtay gabar tuuga afduubatay, gabar maxay ahayd mooryaanka u gacan gashay, adiga waxyaabo noocaasa. Gabadha waxay ka sheekeynaysaa ay leedahay aabbihii aniga i dhalay waa aabaheed iyada dhalay oo rumaad, ma ahan hooyadeed nin qaba, waa aabaheed iyada dhalay oo hooyadeed ay kala tageen ayaa waxay tiri muddo dheer ayuu i kufsanayay. Waxay sheegtay in 12 sano iyadoo jirto uu ku bilaabay, ilaa muddo 4 sanaana uu ku hayay gacno gacneyn iyo kufsi. Waxay ahayd sheeko la yaab iyo qaracan ah. Run ahaantii wareysiga oo dhammaystiran waxaa ku jiraa YouTube-ka. Waxaan filayaa inaad halkaas ka heli kartaan oo aad ka daawan kartaan. Waxaan rabaa qayb yar inaan kasoo qaato hadalkeeda iyo codad ay soo bandhigtay iyo aniga dareen ahaanteyda wixii aan ka qabo, fikir ahaanteyda inaan halkan ku cabiro. Kow, marka ugu horeysa gabadha iyo hooyadeed waxay la hadleen warbaahinta. Waxay sheegeen waxaa la qariyay magacooda iyo xaafadda ay degan yihiin intaba sababo la xiriiro ammaankooda. Sida uu wiilka wareysanaya sheegan, waxaa la yiri waxaa aabbaha gabadha ka cabanayso ee leedahay tacadi buu ii geysto waa nin askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Saas darteed magaceeda lama shaacin, magaca hooyadeedna lama shaacin, laakiin waxaa lasoo bandhigay codad la leeyahay codkaas waa ninka dhibaatada geystay. Qofkii codkiisa yaqaano ee wuu soo ogaan karaa. Soo marka haddii marba codkiisa lasoo bandhigay, haddii arrintan ay tahay arrin jirtay oo dhacday, waxaan filayaa in aysan waqti dheerba qaadan doonin in lasoo helo qofka codkaas iska leh, xaqiiqdana laga daba tago. Waa kow. Midda koowaad, gabadha waxay leedahay aabahay aniga i dhalay ayaa anigoo 12 jir ah igu bilaabay inuu i kufsado. Maysan xadidin gabadha inta mar inta jeer uu kufsanayay maysan sheegin, balse waxay tiri 12 ilaa iyo 16 aan ka gaarayo wuu i kufsanayay, dhowr marna wuu i handaday, wuuna i garaaci jira. Waxaa intaasi sii dheer oo gabadha ka hadashay tiri waxaan la waraagay eedaday, waxaan u malaynayay tiri inay iga maseereysay. Koley inkastoo aysan sheegin eedada magaceed iyo qaabka eedaday ku tahay, ma eeda aabaha la dhalataybaa, ma eeda aabaheed qabaybaa, mise taas ma cadda. Waxay tiri adeeraday way ogyihiin, qof walbana waxay dhahday arrintan ha ka hadlin, qari, yaan la ogaanin, gaar ahaan hooyadeed, hooyadaa ha u sheegin. Si kastaba ha ahaatee, marka aan dhageystay gabadha qaabkay wax u sheegayso, run ahaantii sheekadan waxay u egtahay sheeko qabyo ah oo aanan dhammaystirnayn, wax badan wax badan ka qalqaldan yihiin pointiyo walbaba. Tan koowaad waxay tahay waxyaabaha shakiga ee gelin kara qofka bini'aadanka in ay tahay haddii gabadhan dhowr mar xadgudub uu aabaheed u geystay, sidee aabaheed marka uu u yeero ay og tahay inuu kufsanayo, uu dhibaateynayo, markii ay kaligeed ay u helaba fursad uu ku helaba, maxaa keenay marka uu telefoonka soo waco uu yiraahdo meel hebel iigu imaaw inay gabadha intee baxda meesha ugu tagto? Waayo way og tahay aabaheed amaba shaqsigan haddii uu fursad cidlo ah ku helo in uu mar kale dhibaateynayo. Sidee gabadha intuu aabaheed telefoonka uga soo wacay uu u dhahay iigu imaaw meel heblaayo? Waxay tiri wuxuu igu dhahay ilmaha kaala raashin usoo doon, meel ugu balamiyay jardiin agtiisa ah.
maqaayad ku taalo, halkaas ayuu geeyey, qol ayuu igeliyey. Qolkii markii naag baa joogta meesha, waxay dhahday soo boobsiiya. Macnaha naagta sida hadalka soo boobsiiya waxay u qaadatay dad iswato. Soo marka haddii gabadhan ay aabaheed uu kufsanayo, ay ogtahay qolba la galayo, maxay u qayrin weysay naagtii caawa u dhihi weyse? Waa kow, maysan dhihin. Tan labaad, markii qolkii laga soo baxay oo waxay tiri waa i daqray, dharkuu iga jeexjeexay, markaas dad miyaysan arkin? Markay banaanka usoo baxday iyadoo daqran oo dhiig ka socdo, dharkeeda jeexjeexan yahay, lama arag miya? Ileen waday soo maraysa gabadha. Mase gabadha taxi soo saaray, albaabku taxi soo istaajiyey, taxi soo saaray, guriguu sida ku keenay? Waa pointiga labaad. Tan saddexaad, codka gabadha ay soo bandhigtay waan idinla wadaagi doonaa codka sidee suurtagal ii noqoto. Codka gabadha ay soo bandhigtay ee leedahay waa aabahey oo dhahayo markii ugu dambeysay keliya ii kaale. Codkaas haddii aan xaqiiqda ka hadlo, cod gabar iyo aabaheed ma iila eka aniga. Codkan gabar qof kaleetood caadi kalsoonida qof cabsi qabto, qofkan waxay tiri waa ka cabsanaa u dilaya aabahey, muu eka, uma eka qof cabsi ka muuqato qaabka ay ugu jawaab celinayso markii u handadayso, waan ku sheegayaa dadkan saanaan yeelayaa, mar dambe waxba kuma siinayo, jirkeyga anigaa iskale, iyo qaabka uu u barbaryootamayo, iyo mararka qaar uu leeyahay madaxan kaa tooganaya, dadkiina waa dilaya. Codkaas waxay u baahan tahay in maxay ahayd dib loogu laabto sheekada dhammaanba. Markii aan fiiriyo isku soo wada duub, haddii sheekadan ay tahay dhacdo xaqiiqiyan ah oo ay dhab tahay inay dhacday, waxay noqonaysaa laba mid: in gabadha ay ku jirto xaalad trauma ah, ay kala hilmaamsan tahay sida wax u dhaceen, xilliga ay soo bilowdeen iyo inta jeer inay kala hilmaamsan tahay, inay kala dhigdhigto. Waa tan koowaad. Tan labaad, qaabkay wax u sheegayso, dhacdada u sheegayso, ma ahan dhacdo la rumaysan karo, waayo waxaad arkaysaa gabadha in maanta dhan ay waxyaabo badan kala boodboodayso. Tan labaad, gabadha hooyadeed way soo wada warbaahinta way keentay. Maxaa diiday in ay gabadhan intay wadato hooyadeed codadkan iyo waxaan ay hayso geyso, dacweyso? Waa tan labaad, waa tan hooyada. Tan saddexaad, gabadha
Caawa waa habeenkii ugu dambeeyay jaaniskan ka faa'iidayso.
Ee habeenku waa habeenka ugu horreeyay.
War wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi ku dhaw gurigaas dambe inaan u soconin. Waxaan kuu soo wadin wax kale ma aha. Inaan adiga ku arkaan kuu soo waday, waayo gurigaas dambe inaan agtiisa istaagin ee iiga dhamaatay yaa ogaad, ma fahantaday?
Maxaa iga arkay?
Inaan ku jeclaan sameeyo.
Jaceylkaana naar Allah ku rido. Aamiin.
Waxaan waali sida adiga oo runta iyo xiriirka iiga sameeyo.
Waa ku baryaa, dhaaf intaa cadaadi karta cadaadis, Ilaahay dartiisa u dhaaf.
Wallaahi iyo billaahi ta adiga haddii cadaadis kaa yamiin yamiin.
Yaa Allah, Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Ma haysi inta ka baxa saag iyo waalo wiiq dheh. Wallahi inaan ka baxa ku laabanay.